Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nooshahay dunida dacaladeeda. Bacdisalaan walaalayaal, annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, waxaan dhibsanay oo aan doonaynaa inaan caawa ka mudaharaadno ama rayiyadeena ka muujino gabdhaha Soomaaliyeed ee la doonayo in maqaawilka lagu keeno. Walaalayaal, waddankan annagaa joogna, dhibaatada ka jirtana annagaa og. Dadka maqaawilka lagu keeno dhibaatada ay qabaan baan ognahay. Annagoo ku nimid yani siyaabo kala duwan, qof tahriib ku yimid, qof maaragt si kale kusoo gala wadanka oo xornimo ku shaqaysana ayaan xamili weynay oo dhibaato fara badan ku qabna. Marka in gabdhihii Soomaaliyeed Jaamacatul Carab kamid ahaa oo Jaamacatul Carab ay ka mamnuuc tahay, sidaan wada ognahay, gabar Jaamacatul Carab kamid ah inay u qadaamayso wadan Jaamacatul Carab kamid ah ay mamnuuc tahay, in maanta madaxdeenii Soomaaliyeed ay yiraahdaan gabdhihii Soomaaliyeedaan ka dhigaynaa muqaawil, waan uga dhigaynaa cabiid dowlad kamida dowladaha Carabta, waan anagu kamid nahay. Taasi waxay noo caddaysay madaxdeena sharafta leh inaanay wax dan ah ka lahayn shacabka Soomaaliyeed oo ay mas-uulka ka yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta dhalayba inaad in badan ka fiirsataan. Dhibaatooyin ayaa idinla soo darsi doona, dharkiina ayaa la bedeli doonaa, dhaqamadiina la bedeli doonaa. Waxaa la idin geli doonaa adigoo ah gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh, surweel iyo shaar iyo qamaar yar ayaa lagu geli doonaa.
Madaxana waa lagu feeda.
Oo aad ka hor shaqayn doontaa rag aad ka hor shaqayn doontaa. Waxaa lagula dhaqmi doonaa si aan loola dhaqmin xayawaanaadka. Waxaa lagaa dhigi doonaa qof aan lahayn xaquuq oo aan lagula dhaqmi doonin si qof bini aadan ah. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aad siyaabo kale oo aad kusoo gashaan wadankan aad heli kartaan, sida tahriib oo kale ama maaragtay diyaarad aad kusoo gashaan, iska soo raac adinkoo xara shaqaysta, laakiin yaan laydin iibsanin, yaan laydinka dhaadhicinin waxaan jirin. Waxaan ku shaqaynaa $500, saas ay tahay nama kafiso, waxba nooma tarto.
Ka waran adigoo ku shaqaynaysid $150, walaaley, maxaa aad dadku ku tari kartaa? Maxaa hooyo u qaban kartaa, aabo u qabanee, ilmihii aad kasoo tagatay, ehelkii waa lagaa baahi badan yahay. Marka aad soo baxdid adigiyaa wax lagaa rabaa. Markii aniga 3000 oo riyaal maanta waxay u dhigantaa 2000 iyo 1500, $750. Maxaan ku qabanaa? Maxaan siinaa ciddii? Maxaan koronto ku dhiibaa? Maxaan ijaar ku dhiibaa? Anigii saasaan ka fikiraa. Ka waran adiga lagu soo iibsaday oo ku imaatay inta $150, maxaa dadka gaarsiinaya? Madaxdeena Soomaaliyeed wayna gateen. Ilaahay ka baqa, gabdhaha ka dhaafa muqaawilka, biijaha la isku keenaya ha laga daayo. Gabaryahay Soomaaliyeed waa xijaaban tahay, berri dharkaa lagaa dhigaa. Nin Sacuudi kaama xishoonaayo, wiilkiisaan kaa xishoonaynin. Naagtiisa waxay kuu malaysaa inay kusoo iibsatay gumaysi, sankay kaa durane. Magacyada lagugu yeerayo waxaa ka mid ah yaa cabda, yaa ximaara, yaa kalba. Ma u dulqaad.